200 baa ku baxday meeshoo dhan. Hadda waa meeshoo dhan, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waa qaybo kala duwan oo qaybo waa qaybta shishe, qaybo waa qaybta dhexe, qaybo waa qaybtan.
Baanku waa hay-adaha xasaanadda leh ee inta badan bulshada reer Somaliland.
Meeshii markii dambe waxay isku beddeshay meel ganacsi, waxay isku beddeshay meel kudaafadeed, waxaana u ekaatayba in barxaddii khayryadu ay isu soo beddelayso aayar aayar meel huudheedhka lagu iibiyo.
Waxaa la yidhaahaa State Bank of India. Historically, labadaa laamood haddii la qiimeeyo, Somaliland bay la qiimeeyo. Baankii dhexe laantii koowaad oo iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yidhaha khayriyadda amba dayaaradda wajahadoodu ay tahay. Halkan hawl baa ka socotay xalay wajahadda baanka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Somaliland ay aad u garanayaan. Marka qayb ka mida albaabka baanka laanta koowaad oo meel hadha ahayd oo markii hore loogu tala galay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah ee xilliyada baanku xidhan yahay ee u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo dayaaraddu ay lambar 1 ka tahay. Meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeeddooyinkii loogu tala galay ujeeddooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan, layskunamana yimaado. Runtii waxaannu u garannay maadaama ay meeshu baank tahay, wajahaddiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujinno, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Somaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana, meesha waxaa la doonayaa inay bilic lahaato, wixii waxyeelayana laga dheereeyo. Marka runtii xukuumaddu waxay garatay dhismahaasi inaanu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay, lagana beero dhir intoo la banneeyo amba wax bilicda wax u taraayo. Hawshaa soo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaannu ku aragnay ujeeddadii loogu talagalayba inay ka leexatay. Annaga bangi ahaan waa wajahaddii baanka dhexe, waxaannu runtii doonaynaa inay ahaato meel qurux leh, waana wajahaddii waana laamidii weynaa. Waxaa miidiyaha ku jira in meeshan waxyaabo kale loo adeegsanayo lana iibiyey baankii dhexe. Runtii warbaahinta anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo muwaadiniinta reer Somalilandba, halkanaynu joognaa waxaa la yidhaha laanta koowaad ee baanka dhexe, 1970gii baa la dhisay. Laanta kale inagu xigtee laanta labaad la yidhaahna berigii Ingiriiskaa la dhiso, waxaa la yidhaahaa State Bank of India. Historically, labadaa laamood haddii la qiimeeyo, Somaliland bay la qiimeeyey. Ninka istuu iska soo tooso odhanaya waa la iibiyey, waxa weeye ninaan taariikhda Somaliland garanahayn. Iska daa iibe, xataa dhisaynkeeda inaan wax ka bedelo ayaanu kala lexe jeclaanay oo dee maba samayn karnaba dhisaynka in ay ku dhisayngaraysan yihiin. Baanku waa hay-adaha xasaanadda leh ee inta badan bulshada reer Somaliland iyo cid kaloo dalka ku noolaba inay ixtiraamaan la doonayo. In si yaroo dhib yar meelaha miidiya looga yidhaaho laantii baanka ayaa la iibiyey oo dad shiciba laga iibiyey, waxaan u arkay inay gef tahay. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaya, baanka dhexe waxuu iibsad mooye waxba ma iibiyo. Waa hanti qaran, waa hantida lacagteennu ku dhisan tahay, resourceska baanka dhexe leeyahay, dhismayaasha baanka dhexe leeyahay. Marka waxaan leeyahay miidiyahana aan u soo jeedinayaa hadallada noocaas oo kale ah runtii inaa miidiyaheenna ka ilaalisaan, ciddii idinla timaadana Aa idinku saxdaan. Runtii xalayto anigoo dowladda hoose ixtiraamaya, anigu guddoomiyihii baanka dhexaana, waa baankii dhexii laantii weeye. Telefoon yaray ii soo diraan ay weydiiyaan baa kaga habboonayd halkay miidiya u yeedhanayaan ay leeyihiin reer Somaliland dalkiinnii waa la dhacay, kaalaya u difaacda. War ruxmatashiilkuna runtii aad buu inugu badan yahay inta badan. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war waxa weeye meelaha qaarkood siyaasad ma galaan, baanka dhexe siyaasad ma galo, hantida qaranku siyaasad ma gasho. Ilmaadeerayaal, meelaha kula galgasha oo hanala soo doonanina siyaasadda dheertiga ah nala soo doonanina baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland wanaagga jecel, halkaa warbaahintu way arkaysaa, waa la duminayaa insha Allahu tacaala. Maalmo dhowna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaa. Marka kii lahaa waa la iibiyey, amba kuwii lahaa wax kalea loo adeegsanaya, amba kuwii bulshada soo kicinayey, waxaan leeyahay maalintaasay markaa warbaahintu ay weydiin doonaan. Marka runtii intaasun baanu iskugu ka yeedhnay, waayo wax kastaaba siyaasad way galaan, laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka, hay-adaha maaliyadeed ee dalka siyaasadda ma galaan. In laga ilaaliyana waa waajib. Xarumahoodaa dhowrsoon, shaqaalahoodaa dhowrsoon, xeerarkoodaa dhowrsoon. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno, waayo halkan baanka dhexaa maamula wajahaddaa ilaa dayaaraddan ka agaasimihii guud ee madaxtooyadii annagaa maamula, annagaa bixinna dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya intaba waa shaqaale baanka dhexe ka mida. Marka waxa weeye ciddii su'aala ka qabta mustaqbalka annaga ha noo timaado. Barxaddaa haddii wax qalada ku arkaan, inta ayna miidiyaa gelin annaga ha noo yimaadaan, inta ayna dawlad iyo xukuumad iyo cid kale toonna ayna xagxagan. Runtii dowladda hoosena waxaan u soo jeedinaynaa inay bilicda nagala shaqeeyaan, dee inay is hortaagaan runtii kamaa naafi lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sidaad u aragtaba halkan barxadda khayryada la yidhaahdo saddex qaybood bay ka koobantay. Qayb waa diyaaradda oo waa taariikh, oo waxaa loogu talagalay in diyaaradda iyo taariikhdeeda lagu maamuuso. Qaybna way ka shishaysaa, waa halka dadku ku dabaaldego. Halkanna markii hore waxaa loogu talagalay oo qorshuu ahaa inay noqoto qayb dadku ku nasto oo hadh leh oo wiilasha iyo hablaha iyo mujtamacu isugu yimaadaan. Meeshii markii dambe waxay isku beddeshay meel ganacsi, waxay isku beddeshay meel kudaafadeed, waxaana u ekaatayba in barxaddii khayryadu ay isu soo beddelayso aayar aayar meel huudheedhka lagu iibiyo, meel dad seexdaan oo habeenkii la seexdo. Dadweynihii ay ahayd inay ku nastaanna way suuroobi weyde. Markaa waxaan ku talagallay barxadda khayriyada ilaa iyo muusiyamka inaan cidi u dhaxayn oon wax ganacsi u dhaxayn, oy noqoto meel beera oo ubixii laga beero oo dhirta laga beero oo dadku ku nasto. 200 baa ku baxday meeshoo dhan. Hadda waa meeshoo dhan, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waa qaybo kala duwan oo qaybo waa qaybta shishe, qaybo waa qaybta dhexe, qaybo waa qaybtan, qaybo waa museumka. Marka hadda waa mashruuc ballaaran, waxay u baahan tahay inaad sii kala jejebiso 200,000 ku baxday meeshoo dhan, inaad sii kala jejebiso oo aad ogaato qaybtan inta ku sii baxday.
Bilaabin dhismaha ee aydaan duminin, maxaa dadka ugu wacyigelin weydeen ood ugu sheegi weydeen waxaas iyo qorshaha iyo qorshahaasaanu ka damacsantay?
Arrintaasi sax baa ta. Eegata, qofku markuu sax yahay qodobkiisa waa la qaataa. Inay ku horraysa ahayd sax baa tahay, waan kugu raacsanay, casharna waan ka barannay.
Agaasime, hal su'aal baan ku weydiinaya anigu. Shacabka Hargeysa markaan nahay, meesha lacag badan baa ku baxday. Dhaqaalihii waddankan lagu qaban lahaa dhallinyaradu bilaa camal bay u baahan yihiin oo waxay maqaxyiiba iska fadhiyaan maalin walbana, intaasoo kun oo jaacadood baa ka soo baxaya. Lacagta halkan lagu bixinayo in dhallinyarada lagu maalgeliyo ayay ahayd. Su'aasha labaada kale aan ku weydiinaya waxa weeye, meesha waxaa la aaminsan in la iibiyey. Agaasime, taa maxaad nooga jawaabaysaa?
Horta dee su'aashii waan ka jawaabay kowdhadee. Horta dhegeysa, waan ka jawaabay. Haddii la iibinayana hadhkaa la iibin lahaye, iminka geedaan ka beeraya baan ku idhi, beer baan ka dhigayaa. Adigii anigu inaynu halkaas ka fadhiisano iyadoo Ilaahay mooyaane cid inagu haysan aan ku shaahaynaan rabaa. Markaa lama iibinayo, meeshaas way naga dhexaysaa, adiga iyo aniga iyo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa iskale.